Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurubtadana sharafta leh miifayla kulan faylaha ku dhawaada warka hamiineeda warteel Karlaade. Qodobada warkaan oo kunka door kulanku guud asan way baa ku mid ahaa kulankii weeldhalaan xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geeka koramlaan baaqday. Wasiirka umuro banaanka ee Soomaaliya iyo Sacuudiga Riyaadka kulami xili la adkeeyay taageerada iyo madaxbanaanida Soomaaliya. Urooga 10 sana ka badan ka tirsanaya ururka Al-Shabaab oo inis dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Diinsoor gobolka Baay. Akhbaaraadka banaankan ujeerahan wey baa ku mid ahaa walhayka Turkiga Erdogan oo Sacuudiga kula duwayay umuuro ka saabsan Soomaaliya iyo Yemen.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulmowkana weliba eeta too beese meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaarshi indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaarshi indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaarshi indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suko jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Gulutadana sharafta leh hana soo baahana landuurkan haan ku duurkunin kolka kala ku dhawaada landuurkii fidsan. Kulankii weelada lahayn xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya geeka koramlaan baaqaday.
Kulankii weeldhada lahaayeen xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geeka kooram laanbaaqaday, iyadoona habdhowraaga golo baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Nuux Isufare xildhibaanada maqon in xaadiran.
Saa darteed marka guddoonku wuxuuna soo faray in aysan suuragal ahayn hadda kooram inagu filan inuu soo galo wakhtigan kadib, kooramkuna ma dhammaystirno. Hal dardaaran buuna soo faray oo wixii ka dambeeya maanta in la yeedhin doono magacyada. Marka sidaa darteed fariinta guddoomiyaha oo ahayd in maanta uu kooramku noo dhannaan waayey, wixii hadda ka dambe inuu fasax noo yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhinigii kale, qaar kumid ee xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo warteerada banaanka kula duwahi iyo ku duwayn xaalada guud ee dalka.
Aad dalku u baahan yahay, waxa u baahan yahay kow midnimadeennii oo daciifa. Midnimada waxaa sabab ka dhigay marka ay timi madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay dhaheen loo joojin maayo, qofna loo joojin maayo. Dastuurkii bay ahayd maalintii midnimadu ay dhaawacantay, waxay ahayd maalintii dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay la baal maray.
Marka dastuurku waa waxa isku haya, waa sharciga ama xarigga isku haya dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa iyo in dadku wada joogaba. Marka taa markay dhaawacantay, dabcan waxaa timi kala fogaansho. Taa ayaana sabab u ah iyo awoodaha kale oo takrifalka ah oo lagu fogeynayo degaanadii. Mashaariicdii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah socdaalkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah deeqihii caalamku bixinaya. Marka waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay ka waantowdo. Weliba maantoo kale waxaa la rabaa mideeye, qaybiye ma rabno. Madaxweynuhu waa inuu mideeye noqdaa oo dabeecaddan dhaqankan kala qaybintaa uu joojiyaa.
Nimanka Daacish aad aragtay, caalamiga, argagixisada caalamiga, nimanka la dagaalamaya habeen iyo maalin iyo Jubbaland waxaa aragtay ka dhacaya, Koonfur Galbeed waxaasoo ka dhacay ad aragteen. Haddana waxaad moodaa gaabis badan inuu ka jiro in ciidamadii la bogaadiyo oo meeshay joogaan iyo xaaladoodii maalin walba iyo saacad walba la bogaadiyo. Waa bogaadinaynaa runtii. Waxaa kaloo meesha ku jiro ciidamada uu qaranka, waxaa weeye maanta dhaqaalahooda iyo xaaladooda waa ognahay iyo agabkooda. Haddana waxaad moodaa in la siyaasadaynayo dallacsiintii ciidamada oo ciidanka Danab khaasatan in la siyaasadeeyey, oo waxaad moodaa ciidanka Kismaayo hadda jooga iyo Puntland ee Danaba inaan dallacsiintii labada jeer hadda u dambeysay hataa inaysan weli helin oo weli ay xaaladoodu taagan tahay. Marka wasiirkii gaashaandhigga ee rabnay inuu cadaalad sameeyo ciidamada iyo qalabka sidii dhammaantoodna, waninkaa idaacadda soo taagan inaad moodo inuu yahay afhayeenkii xukuumadda, inuu yahay idaacaddii, waa iska ayaan daro. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meela joogaanba jir oo jooga, dalkiina iyo dadkiina baad u dhimateen, taariikhda idin qori doonta. Ciidamadana ha loo simo oo darajadooda iyo agabkooda iyo qalabkoodana ha loo simo kuwa isteedyada jooga iyo kuwa federaalka jooga. Ciidamadaas wax la taaban karo amniga ah ayay qabteen.
Wasiirada umuro banaanka Soomaaliya iyo Sacuudiga oo Riyaad ku kulmi xila la adkeeyo taageeradii madaxbanaanida Soomaaliya. Caskaawiyan Firio.
Wasiirka umuuro banaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo weliba dhigiyey boqortooyada Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan iyo weliba iyo kulanka waladan magaalada Riyaad, iyadoona ku wada hadleen xiriirka lamageesoodka iskaaladowga heer gobol. Wadahadalladan iyo weliba kooyada xaliya jarta xiisad ku teegin Geeska Afrika kurid markii Israa'iiliya aqoonsi siiya sidii Somaliland. Tallaabadan iyo weliba si adag iyo ku horjeesteen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dalal kale, iyadoona ka tilmaama xadgudubyo xaliska oo ku dhiniga ee sharciga caalamiga. Sida la sheegay war-saxaafeedka, lamada wasiir weliba iyo adkeeyana taageerada ummada bannaan iyo weliba midnimada Soomaaliya, xasiloonida gobolka iyo weliba balleerinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba iskaaladooka dhaqaale. Maxamed Caskee, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Ruugo ka tirsanaya 10 sana ururka Al-Shabaab oo nisdhibi ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Taliyaha ururka 154 guutada sideedaad ciidanka hooga dalka lama xidigle Aadan Maxamed Nuur Afeeye faahfaahin kubiya harta amiir hanis ka dhiibi ciidanka xooga dalka ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dhanshay gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo goobtuusina ku duwahe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mayinta ka salaamay saaxiibkay gudoomiyaha degmada Mudane Cabdicasiis, gudoomiyaha gobolka Dooyow. Mayleraayisu geek oo eta taarigda bili koowaad 2026. May intaani deerey mayleraayisu lan oo ka tirsanaay qoladan shabaabka ah oo ha ku goosadi waxanii la hariiri degmada Diinsoor ninkukoy maamulka degmada iyo taliyaha ciidanka degmada Diinsoor qeybta militariga. Sidaas daraadee marka lanka la eraw magaajay Ibraahim Maxamed Cusmaan oo afgarashadiis ata Zakariya. Marka eedyada maylerayusan dhawayni. Marka insha Allahu haddii Ilaahay gudoomiyaha degmada oo ka dambeey doon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Meeshay markan ka horeysta isaga salaama saaxiibkii taliyaha ciidamada militariga qeybta Diinsoor, taliya Afey, iyo gudoomiye ku-xigeenka dhismaha gobolka Baay Cabdiqaadir Hilowle Dooyow. Meeshay aan rogoogna aan fadhiynaa nin magaciisa saleera Ibraahim Maxamed Cusmaan saleera oo magacaas afgarashadana Zakariya saleera, oo kooxdii khawaarijtii aguuhi oo Bu'aala Jubbada Dhaxa mas-uulka aguuhi Madaxa amniyaadka aguhi wasas dhiibi iyo warkaasoo sananuun shaagi meeshii ususaqatabi ilaa anta la soconi warkaas la dareerni ka horseeni ninkii nabad usoo qabo oo wal problem agi anjarna woosa sheegni. Marka haankana nanarugoog si fayle iyo dowladnimo liida on la dhaqangni, wal dhibaato agi iyo problem agi ma la kulungna si us yani wali ka damboosh yani waana anka naqato ka kooyan in meesha dhib anjarne wanaag iyo sharaf jara dowladnimada oroode wanaag ma ogi xumo anjarna wa tusni. Marka haddii Ilaahay ka raala naqada haankana marka kabacda laama amniga nunkuwiinyan iyo maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed waa inka wareegas noo safena si una an la dhaqanni si ka sharaf badan hegaso lunkala dhaqama dowladnimadaas iyo yani dowladda macaankee la tuso dhadhankee usuna meeliina wali oo us yani era ka jara oo saaxiibadaas aguhen in yani hega faa'iido anun lune wal dhib an agune on iyo haraad an agune iyo diinna isowheeshadan an lune dhulma meesha ka wedan an shaaga oo saabaha ka era atee usuna ka amarni usuna suweele. Marka insha Allah uso weliba habi ka agi amar hoog agi an aguuna oo yani markii sidii luun usluun la dhaqamay us aragi wanaagi salaga dhowaasho us aragi ma eriya wali in iga dambooshan usbo oo ka dambe in kooyan oo ka rajawiinya eri. Marka insha Allah arrinta ateeyo jarta ana wal kale ziyaada agi ma jara. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Go'aanadii shirka Kismaayo oo la dardargeliyaha iyo golo guddiga farsamada golo mustaqbalka Garoowe kashiraha ay Caskaawiya markale fiiriya.
Guddiga farsamada ee golo mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba Geek iyo Kurunya kuwaalidana magaalada Garowe, iyadoona markaasi war qoraal xasaaran iyo qoraal weliba ka elena magaalada Garowe. Weliba Geeka sharweyne uu ku furmay guddiga farsamada golo mustaqbalka Soomaaliya, kaasoona diiradda laga saaraya diyaarinta tubta wada xaajoodka doorashooyinka dalka. Guddiga weliba sukudulaya go'aanada hakuba ee shirki ay ku taladooka Kismaayo, gaar ahaan qodobka lixaad iyo weliba toddobaad ee shirkaasi. Qodobka lixaad iyo weliba la kuxusayay shirweynaha Kismaayo is markaasi u lahay Xasan Sheekh Maxamuud Ankabaaqi inay muddo bil gudaaji waana ka eg 20-ka January 2026 in iskuweeri dhammaan saamilayada siyaasadda ee dalka si liinkeliya doorashada qobsomas waqtije oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. Qodobka toddobaad sidoo kale waliba la kuxusay in shirweynaha liiska raahaya haddii ulhayka isu markaasi isku dhigi tira baaqas golo mustaqbalka Soomaaliya gudugala doonan dadaalo laka qabado doorasho liin horsedo faraaq dastuuri ee qallaase amni weliba kordhinta halista argagixisada. Ka dambeyn guddiga farsamada iyo weliba la filay iniyo markaasi habandhiga tallaabooyin weliba qorshe dowladeed cad oo laka xaqiijiyo hirgelinta go'aanadaasi, islamarkaasna laka deeri kora isafgarad qaran oo markaasi ka salaysan wadahadal iyo weliba heliis siyaasadeeda. Maxamed Caskee, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deeriyay furiimo hore ee gobolka Shabeellada Hoose. Aweesinin fiiriye.
Deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan wali kormeer ka seeday wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha degmada Afgooye, xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina kormeerkan wasahaay ankuurgalow ka ah deegaanadii kada dambeeyay lagu huray kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta iyo saraakiila ciidamada qiibo shalgadiisan bulshada deegaanada iyo seedan iyo kuludow hen xaalado guud. Walina si gooni saraakiila dowladda federaalka ee deegaanadaas gobolka Shabeellada Hoose ka sugan iyo on sheegana madaxdan ini iyo hoojiyaan ammaanka iyo koorsadowka weerarada geedmad ee kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir uuse la doowahay saraakiil iyo bulshooda uuse tilmaamay in Koonfur Galbeed iyo kugohonta cirib turowka argagixisada, waana lagu baahanyay shicibkan iyo la shaqeeyaan laama ammaanka islamadana ciidamada ayaa la faray in iyo dardar geliyaan dagaalada ku dhin ee kooxda Al-Shabaab.
Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta tan isaaka loo sameeyey oo aan waqtiga quruxda badan aan ku qaadanay deegaankeena imaanay martimanihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliska gaarka ah kan deegaanka intaba iyo maamulka. Duufaanta aamusan howlgalkii loo bixiyey oo lagu xoreeyey deegaano fara badan oo deegaanadan ah. Sida aad ugu qeyb qaadateen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si gaara rabnaa inaan ugu mahad celino ciidanka deegaanka number 50 oo miinooyinka uga fara badnaa qabtay oo magaalada Muqdisho iyo eriyooyinkan loo waday. Sida mar kastaba nafxurnimada leh oo ciidanka diyaarku u yahay oo maamulka diyaarku u yahay, odayaashii aan soo aragnay diyaarka ay u yihiinna waa ku mahadsantihiin si guud. Dowladda Koonfur Galbeed Haddii Alla idmo, deegaankan waxaa dhowaan idin imaan doona saraakiisha ciidanka biliiska gaarka ahaa. Sida madaxweynaheena horey uu u ballan qaadayna, deegaanadan gobolka Shabeellada Hoose si guud degmo kasta waxay yeelan doontaa ciidan boolis gaar ah ay yeelan doontaa. Meelaha aan ka bilaabaynana waxay noqon doontaa eriyooyinkan. Dad hadda ayagoo qorigooda gatay dhimanayo, dhaawacmaayo, masheer aan la siinayn, tuuto aan la siinayn, diyaar waa inuu khawaariij xureeyaa tihiin. Sii wada dalka, dalkeena waaye, dadkana waa dadkeeni. Waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idinku ammaanaynaa. Dadkan walaala ahoo noo soo gurmaday ayagana waa ku mahadsan yihiin dhabar adeega, iyo cid kastoo ugu dhimatayna waa ugu tacsiyeynaynaa, ciddii ugu dhaawacantayna Ilaaha u caafiyo. Walaalahooday usoo gurmadeen, laakiin innaga dalkeenaan u dhimanaynaa, dalkeenaan u dhaawacmaynaa, wax waajib ahoo na saaran waaye, ayaga oo kale ma nihin. Howlgalladan hadda sii socda oo dhinacan xeebaha ka socdana sida aad uga qeyb qaadataan oo dadkii soo qaxana dadka shacabka ah aa usoo dhaweysaan, ciidankana garabka aa u siinaysiin, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dhowr wasaaradoodba inta aan uga baaqo, haddii Alla idmo warbixinna waa geen doonaa magaalada Baydhabo markaan tago oo caasimadii ah. Wasaaradda gargaarka oo dadkaas soo qaxay in loo soo gurmado waana la hadli doonaa, in hay-adihii iyo cid kastoo ilbaabkooda loo garaaci karo in loo garaaco oo dadkaas masaakiinta ah oo haweenka iyo caruurka u badan, caruurta in gargaar lala soo gaaro, iyo wasaaradihii kale oo waxbarashadii iyo caafimaadkii, maadaama hadda odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo maamulkaba ay noo soo gudbiyeen caqabadahaas jiro oo waxbarashada iyo caafimaadka, in ayagana deg deg ugu soo jawaabaan, oo warbixintaasna golihiina waa geyn doonaa haddii Alla idmo. Soo dhawaantaas guud aan idinkaga mahad celinaynaa, shaqada aa ku jirtin inaa idinku bogaadinaan idinku mahad celinaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana ma ka ahaan doono number 50. Waa isbaranay, waa imaanay, insha Allahu waddadan ku imaan doonaa. Wixii hadda ka dambeeyo waa waddadaasaa nagu soo wadi doontiin. Waana safarka ugu dhaqsiyaha, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo laabano, innaga iyo guddoomiyaha iyo wasiirka oo tiimam kale oo saraakiil ah wadno ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Aada u mahadsantiin.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Ulhayka Soomaaliya kulan horey linshaacina buleedka Muqdisho kala qaaday ulhaykii marida ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Caskaawiye markale fiiriye.
Ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xalay booqasho gurigiisan kasaday ulhayka hore dalka Shariif Sheekh Axmed. Kulan albaabada aan herin yaa dhexmaray lamada ulhay, iyadoona aan ka dambeyntii iyo war-saxaafeed yaa ku saaray waa xisbiga Ximilo Qaran oo markaasi hogaamiye ku iyo ulhaykii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo markaasi ay qoosmiilin hadal haya weliba aragay tallaabo muujiyaysa suurtagalnimada inay la yaraayay khilaafaadka siyaasadeed muddo dheer dhexay lamada hogaamiye, hanasoon markaasi door muuqdo kale siyaasadda dalka. Warsaafeedka kusbahay xisbiga Himilo Qaran ayaan la kashay in kulankaas diiradda la ka saaray umuuro la xiriira cabashooyin shakhsiyadeed oo horeeya markaasi in sameeyeen xiriirka lamada dhinac, isla markaasna la sheegay in la deeray isfaham guud oo la keliyo wada hadal. Si war-saxaafeedku xusi ulxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kulankan ka faa'iidaysaday inuu is adkay baahida liinqabo qabsoomid shir wada talado qaran, kaasoo muddo ka baaqayeen hogaamiyaalka mucaaradka. Ulxaykii weliba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed isu ka booriyay inuu door muhiim ah u qaada hagow kiiluba guule markaasi geedi socodka si uusan horseed safgarad qaran oo dhabe. Dhinacii ulxay kore Shariif Sheekh Axmed iyo weliba muujiyay diyaar ahaanshaha inuu taagarow dhammaan dadaalada la kamid ah ummadda Soomaaliyeed, isuna carabka adkay inay midnimo in istanaasulo iyo wada hadal dhabayo ayeen tirar kaliya laakiin ku gudubi karo khilaafaadka siyaasadeed sii xoogaysaday. Kulankii weliba isu kooyay xilli dalku is wajahay caqabado siyaasadeed yaana amni, welibana falanqeeyal badan aragayna tallaabo rajagelin karta wada shaqeyn siyaasadeed oo bilaaran iyo weliba jawiga talado oo horseedi kara xasilooni qaran. Waxaa askaa wartal ka raaday Muqdisho.
Masar iyo Turkiga oo si adag ku dubayay ama han ku horjeesaday aqoonsi kastoo la siiyaa Somaliland, waana adkaya midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isaaq Nadaara inay fiiriye.
Wasiirada umuuro dibadda Masar iyo Turkiya si wada jiraya oo muujiyay mowqif adag oo ay ku horjeedaan aqoonsi kasta Israa'iil amaba qof kale si Somaliland, iyo ona ka tilmaamay tillaabo si adan jibiyaasa sharciga caalamiga iyo weliba axdiga Qaramada Midoobay. Arrintan yalla ka caddeeyay wicitaan telefoon dhexmaray wasiirka umuuro dibadda Masar iyo weliba wasiirka umuuro dibadda Turkiya. Waxaana ku wada hadlay xaaladda ha ku korortay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Lamada wasiir iyo hoosta ku hareegay aqoonsi kasta lan sameeyay Somaliland intii halaska ay nabadda iyo amniga gobolka iyo weliba kan caalamka, isla markaasna wiiqiyo xasiloonida Geeska Afrika. Wali si adyo in sheegana in mowqifkan saasaatooyo wadaagan Ururka Iskaaladowka Islaamka OIC iyo dhammaanba dalalka gobolka. Masar iyo Turkiya markale adkeeyay taageerada buuta midnimada iyo madax bannaanida wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo onanka baaqay in lagu fogaado tillaabooyin haldhine oo walan dhimo midnimada Soomaaliya ama barqaladeeyo dadaalada la xaqiijiyo xasiloonida dalka. Saasatow lamada wasiir iyo kuwada hadlay muhiimadda yeelata in dhammaanba umuuro la xiriira Soomaaliya la xalli wada hadal, is-afgarad iyo ixtiraam buuxa lanhayo sharciga caalamiga ah si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo amniga in adeegga shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka. Saa Hussein Abdirahmaan Sanadara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Guldayaal waliba noo daratan warka hamiinada Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nudilahan way baa ku mid ahaa Olhay Erdogan oo Sacuudiga kula dawahiyay umuuro ka saabsan Soomaaliya iyo Yemen. Ulhayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo axadii shalay hayti Turkiga si dhow ula dareerta horumarada ku dareera Yemen iyo Soomaaliya kureed markuusa khadka taleefanka kula dawaxay dhaxal sugaaga Sacuudiga. Waybana Erdogan dhanka kale ka baaqay ama sheegay muhiimadii la xasiloonida ilaalinta midnimada dhuleed ee lamada dal. Sida la eegday agaasimaha isgaarsiinta Turkiga, intii wada hadalka dareeray Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan iyo baa isku wada duweynaa xiriirka lama geesoodka iyo muro gobolka iyo caalamka. Erdogan wuxuu sheegay in Turkiya diyaar gata in ay galanka jeysata dadaalada la sheeno dhinacyada isha ee Yemen. Waybana saasato sheegay in Ankara hiigsidaas in roojida iskaalagan dhexeeya Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, iyadoona la qaado tallaabooyin dheeraad ah maalmaha dare. Isugu ka digay in xaaladda bini'aadanimada ee gaasiga sii xumaadaas marka la deera xilliga qaboobaaga. Erdogan wuxuusan taasayta ka daray in Turkigu sii wada doona ka shaqeeyo taxabad rujuub kuwaarta iyo weliba reedan dhisowka goobo dagaalka suubiya. Guladayaal way meelaha ka kooban ee guutaan warka hameynima Warteelka Arlaadi. Warkana masheesi madirir siyaasi adoo siyaasaari imkeysana heekaas kula tandaniskona sidaasi nabataada.
Ob heraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirtay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii mafaylihdiya.
Warniya walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe.
Aha.
Sela kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele. Dhiibi.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo walaalow.
Aha. Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, Hasocdaay.
Salaam calaykum, salaam calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte nabadaawa haye idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Way fayle, alxamdulilah, khayr, maasha Allah, faana nabada. Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad dhal ilaahay shalsheenay. Hata markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagday intaan dhagaagay.
Haye ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaaday.
Adasadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye.
Soo bixi, soo bixi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.